Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka hortegay qorshe guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku doonayeen inay ku fasaxaan kursigii Fahad Yaasiin ee Hob 86. Guddiga doorashooyinku waxay ka soo hadleen war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaas oo lagu kala dirayey. Maxay ka yidhahdeen kala dirista lagu sameeyena? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa mustaqbalka dambe kursiga Hob 86 halka uu ku dambeynayo. Fahad miyuu soo laaban doonaa mise sidaas ayuu kursigaasi ku macsalaameeyey? Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa xogo kale oo ku saabsan maxaad ka ogtahay xilka muhiimka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya looga magacaabay wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Xil cusub ayaa loo magacaabay, ujeedku muxuu yahay? Xog xasaasi ayaan idinkaga haynaa. Mahad Maxamed Salaadna waxa uu ka hadlay qorshayaasha uu ku hagi doono hay-adda NISA kadib markii uu xilka hay-addaasi si rasmi a ula wareegay. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kala diray guddiyadii doorashooyinka dadbanaa ee doorashada dalka ka shaqeynaya kadib markii uu ka war helay qorshe uu damacsanaa guddiga FIID. Sida xogaha aanu ku helnay, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waday qorshayaal ay ku doonayeen inay ku soo saaraan go'aano lagu fasaxayo kursiga Hob 86. Go'aankaas waxay ku ballansanaayeen xalay inay ku dhawaaqaan, laakiin Rooble ayaa dhexda kaga soo baxay oo fashiliyey. Kulan dhex maray guddiga FIID iyo erge ka socotay dhinaca Fahad Yaasiin ayaa waxa ay go'aansadeen in laga gudbo caqabad weliba ama aragti duwanaan siyaasadeed ee la dareemay. Fahad ayaa islahaa waxaad heli doontaa xasaanad xildhibaan, sida xogaha soo baxaya ay sheegayeen, maadaama uu rajeynayay xalay in lagu dhawaaqo fasaxidda kursigiisa. Wararku waxay sheegayaan in guddiga FIID ee hooshaas gacanta ku hayay ee la kaashanaya xafiiska ra-iisul wasaare Roble ay garwaaqsadeen in la fasaxo kursigaasi bilo kadib, waxaana Fahad laga reebay doorashadii madaxweynaha iyo tii golayaasha baarlamaanka lagu soo dooranayo guddoonkooda. Shahaado iyo kaar aqoonsi ah midnama uusan helin Fahad Yaasiin maadaama la hor istaagay natiijada kursigiisii. Doorashadii ka dhacday Beledweyne 20 Febraayo sanadkan 2022 ayaa lagu doortay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse guddiga FIID ayaa hakiyey sax ahaanshiyaha doorashadaasi markii ay ku sheegeen inay khalad ahayd qaabkii wax loo doortay. Fahad oo saaxiib lahaa Farmaajo, waa madaxweynihii hore, ayaa haddii uu heli lahaa xasaanadaasi waxa uu kaga gudbi karay culeysyo badan oo ay ugu horeysay kiiska Ikraan Tahliil oo hay-addii NISA uu madaxda ka ahaa, iyadoo ay shaacisay in la dilay, laakiin weli kiiskeedii uu taagan yahay. Haddaba rajadaas iyo riyadaasi uu ku jira Fahad ee ahaa in la fasaxo kursigiisii dhexda waxaa kaga soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Warka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqanaya kuwo lagu ogaaday qorshayaasha socday, waxaana lagu dhawaaqay in la kala diray dhammaanba guddiyadii doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddigii xalinta khilaafaadka. Kuraasta baarlamaanka ee guddiyadu ay go'aamiyeen in dib loo soo doorto waxaa doorashadooda maamulaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaana loo marayaa habraacii hore ee lagu soo doortay baarlamaanka 11aad. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Rooble ayaa sidoo kale uga mahad celiyey guddiyadan, isagoona ku ammaanay sidii wanaagsaneed oo ay u guteen waajibaadkoodii shaqo. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu caddeeyey in shaqadii guddiyadan ay ku ekeed doorashadii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhacday 27kii ilaa iyo 28kii bishii hore. Marar badan ayuu Fahad Yaasiin ku fashilmay isku dayo uu ku doonayay in lagu fasaxo kursigiisa doorashooyinkii guddoonka golaha shacabka iyo tii madaxweynaha oo muhiim u ahaa ka qaybgalkooda, waxaana ay noqotay in la dhaafiyey. Welina qof kale looma dooran kursigaas oo meel cidlo ah ayuu yaalaa. Haddaba warka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ka jawaabay guddiga doorashooyinka heer federaal. Qoraal ay soo saareen waxa ay ku yidhaahdeen: guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIID waxa uu uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, magacaabistiisii guddiyo aqoon durugsan u leh maamulka doorashada, si dhabar adeeg leh oo hufnaan ay ku dheehan tahayna ku maamulay doorashada intii ay socotay. Sidoo kale hagistiisii iyo garab istaaggiisii ee u muujiyey wakhtiyadii adkaa ee doorashada oo aan la-aantiis la dhaqan gelin karin laga oo aan la-aantiis la dhaqaajin kareen, laga gudbi kareen culaysyo badan oo soo food saaray doorashada dalka.
Guddigu waxa uu sidoo kale uga mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha doorashada sidii wanaagsaneed ee ay u garab istaageen una dhiirigeliyeen muddadii ay doorashadu socotay. Guddigu waxa uu ugu dambeyn u mahad celinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala gedisan sidii kartida lahayd ee ay ugu hagarbaxeen shaqadii loo igmaday ee caqabadaha kala duwan huwaneed oo isugu jiray mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid ammaan. Waxaan u rajaynaynaa madaxweynaha la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo golayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanadaba in Alla u fududeeyo waajibaadka dastuuriga ah ee loo igmaday, dalkana ku hogaamiyaan si hufan oo keeni kara xasilooni, horumar iyo barwaaqo, si nidaamkana dowladnimada uu u noqdo mid hana qaada. Gabagabadii, waxaanu Soomaaliya u rajaynaynaa, ayay yidhaahdeen, inay abuurto hanaan doorasho uu shacabku u dhoweynaya dhabaha rasmiga ah ee ay ku dooran karaan cidda ku matalaysa golayaasha dowladda heerarkeeda kala duwan. Warkaas ayayna soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal, kaas oo ay dabcan ku soo dhoweynayeen go'aankii ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka ayaa waxaa xilka kula wareegay agaasimaha cusub hay-addaasi, Mudane Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad ayaa hoggaanka hay-adda NISA si rasmi ah ugala wareegay Yaasiin Cabdulaahi Farey oo si ku meel gaar ah xilkaas u hayay tan iyo markii xilka laga qaaday Fahad Yaasiin oo muddo badan maamulayay hay-addaasi. Xil wareejinta hoggaanka cusub ee NISA ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirada amniga iyo gaashaandhigga. Waxaa munaasabadda ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiil kale. Waxaana saraakiishaas sidoo kale qayb ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Banaadir. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa 26-kii bishan ansixiyey magacaabista taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA kadib kulan ay ku yeesheen Muqdisho. Magacaabista agaasimaha NISA ee Mahad Salaad ayaa muujinaysa ahamiyadda iyo siday muhiim ugu tahay hay-addan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabidii ra-iisul wasaarahaba kasoo hormariyey magacaabista agaasimaha NISA. Taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha sida weyn ugu dhow madaxweynaha cusub ee dalka, wuxuuna door muhiima ka qaatay ololihii doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna, warar ay heshay Daa'uus Media ayaa sheegaya in xil loo magacaabi doono wasiirkii hore amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaanay Janan. Xogahan waxay sheegayaan in Janan oo ku guuldarraystay in kursi xildhibaan uu ka helo baarlamaanka golaha shacabka hadda uu noqon karo madaxa shaqaalaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in Janan uu magacaabo jagadaasi uu horey u hayay Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis oo hadda ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka. Kulane oo ahaa shakhsiga hayay malafka gobolka Gedo, islamarkaana arrimaha gobolkaasi u qaabilsanaa iyo howlgallada gobolkaasi laga fulin jiray madaxweyne Farmaajo oo ay isku heb yihiin. Cabdirashiid Janan oo lagu qiyaamay heshiis uu la galay Villa Soomaaliya bishii Maarso 2021-kii ayaa sanad kadib waxa uu wajahayaa abaalgud la-aan ciidankiisii uu wareejiyey iyo weliba ballankabax uu isagu kala kulmay maamulkii dalka ka arrimin jiray ee Nabad iyo Nolol. Lama oga haddii jagadan Janan loo magacaabayo hay-adda NISA in isku soo dhawaashiyo dhex mari karto isaga iyo Axmed Madoobe oo khilaaf ay ku kala tageen, islamarkaana xaalad aan wanaagsaneyn ay dhex taalayay sanadka badan. Qorshaha Villa Soomaaliya ee ah in Cabdirashiid Janan madaxa shaqaalaha NISA ugu magacowdo ayaa sidii uu qayb uga noqon lahaa dib u heshiisiinta gobolka uu ka soo jeeda ee Gedo, islamarkaana ay xaaladdu u noqon lahayd reer Gedo iyo Jubbaland in ay ka midoobaan is aragti duwanaantii ka dhex jirtay sanadihii lasoo dhaafay. Wararkiina daawadayaal xilligan intaa haynoo joogaan.